Milatariga Soomaaliya, ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo xoogga deegaanka ee Macaawisley ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanadan sida gaarka ah howlgalka ay kaga fuliyeen milatariga Soomaaliya waxaa lagu kala magacaabaa Ceelka Dhagax Dheer iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Daahir Cali Xaylo, oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan waxaa fuliyey milatariga Soomaaliya, waxa ay garab ka helayeen Daraawiishta Galmudug iyo xoogga deegaanka ee la magac baxay Macaawisley. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay halkaasi ka wadeen, iyaga oo howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaabba halkaasi ka sameeyey, sida ay u sheegeen warbaahinta dowladda. Milatariga Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey deegaano ku dhow dhow Bacadweyne, Camaara, Caad iyo deegaano kale oo ka tirsan dhammaantood koonfurta gobolka Mudug ayay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Dhulkan ku hareereysan magaalada Caad ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inuu yahay dhul howda, islamarkaana ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta dowladda. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan waxay kusoo beegmayaan xilli saacado ka hor degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka baxeen tiro ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwa oo ku wajahan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana garab ay u yihiin ciidamada milatariga kale ee halkaasi ka dagaalamaya. Boqolaal ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa ka baxay degmada Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo halkaasi kaga gudbay xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kagana sii gudbay gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen irawareedyo wargal ah. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay wadaan milatariga Soomaaliya oo lagu daray ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo weliba kuwa deegaanka ee Macaawisley. Dhowaan waxaa la rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto furimaha dagaalka. Safaro dhowr ah oo dhinaca dibadda ah oo uu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in dib u dhac ay ku keeneen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa la dareemayey in gaabis uu ku yimi dhaqdhaqaaqyadii xooggana ee ka socday maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ah meelaha ugu badan ee hadda ay isku hayaan milatariga Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa la rajaynayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu ku dhawaaqo, iyada oo furimaha dagaalka wixii markaasi ka dambeeya ay iska xadiirin doonaan wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Muxidiin Sheekh Ibraahim. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in saacadaha soo aadan iyo toddobaadyada soo socdaba la rajaynayo in guluf ka dhana Al-Shabaab uu ka dhaco deegaanada la isku yidhaahdo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab lagula dagaalamayey 6dii bil ee lasoo dhaafay. Wejiga labaadse waxa uu si toosa kaga bilaabmi doonaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo meelaha ugu badan hadda Al-Shabaab ay ka haystaan. Jubbooyinka, gaar ahaana Jubbada Dhexe oo si buuxda kooxdu ay u maamusho, ayaa la rajaynayaa in dowladda Soomaaliya ay ku qaado gulufka ugu adag, iyada oo Bay iyo Bakool ay xusid mudan tahay in ay yihiin meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, ayna kusoo rogaan cunaqabataynta u badan jidgooyooyinka, iyaga oo dhabagal ku sameeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS oo hadda wakhtigu gabaabsi yahay kana baxaya guud ahaanba Soomaaliya sanada soo aadan dabayaaqadeeda. Furimaha dagaalka waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo ay wadaan milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley iyo Daraawiishta maamulada qaar, waxaana war weyn uu kasoo yeeri doonaa, sida la aaminsan yahay, meelaha ay isku hor fadhiyaan milatariga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab saacadaha soo aadan. Wixii warara ee ka soo kordha furimaha dagaalka kala soco Kaab TV.